Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna hadduu aan la idmo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo maanta hortegay baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa ka hadlay arrimo badan oo shidaalka deegaanka Soomaalida laga soo saaraya uu ku jiro. Dagaal dhex mara Eritrea iyo Itoobiya ayuu ka hadlay, isaga oo sheegay in gelin ayna Eritrea ku qaadan haynin oo Itoobiya hadda ay isgaadhay, wax walbana uu u dhammaystiran yahay. Abiy Axmed waxaa kale oo uu ka hadlay magaalada Diridhaba oo waxa uu ku keenay aan la aqoonin, asaga oo yidhaahday Diridhabo Oromo ayaa lahaan jirtay, balse xukunkii Tigreega ayaa Oromada iyo Soomaalida u qaybisay. Arrintaasi oo aad iyo aad looga yaaban yahay in ay tahay weliba kicin bulsho u muuqata. Warkeenan ayaad ku maqli doontaan hadduu aan la idmo. Arrimaha uu ka hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxaa ka mid ahaa dhinaca nabadgelyada, jabhadaha ka dhaqdhaqaaqa gudaha dalka Itoobiya, sidii horumar loo gaadhi lahaa, gaajada sidii looga bixi lahaa. Waxa uu sheegay in hay-adaha sheegay in xuquuqda aadanaha ay u doodaan ama dadka gaajaysan ay wax u raadiyaan ay odhanhayaan 40 milyan oo Etoobiyaana ayaa gaajaysan, waxbay soo qaadahayaan, waxay gaadhsiinhayaan 1 milyan, intii kalena ayaga ayaa qaadanhaya. Haddaba wararka Abiy Axmed iyo su'aalihii la weydiiyey jawaabaha uu ka bixiyey iyaynu fiirinhaynaa hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 28-ka Oktoobar sannada 2025-ka, waana habeennimo Arbaca ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo maanta hortegay baarlamaanka dalkaasi ayaa muddo dhan 3 saacadood khudbad jeedinaya, iyadoo markii khudbadaasi uu dhammeeyeyna su'aalo ay weydiiyeen qaar ka mida baarlamaanka. Kuwa ugu badnaa ee weydiiyey qoomiyadaha Axmaarada, Oromada iyo Dabuubka ama dhinacaas shucuubta koonfureed ayaa su'aalo badan weydiiyey, laakiin xildhibaanada Soomaalidu ayagu dhegaystayaal unbay ka ahaayeen, sida dadkii TV-ga kala socday ay u dhegaysan hayeen oo kale. Malaha wax su'aal amayna qabin, halka dad badan oo Soomaaliyeed ay islahaayeen waxay weydiin doonaan shidaalka deegaanka laga soo saarahayo saamiga Soomaalidu ay ku leedahay imise ayuu yahay. Su'aashaas aad baa loo sugahayey. Xildhibaanada xataa in lagu sii dhiirigeliyaa la sheegay. May cabsadeen? Ma horey baa loola sii hadloo lagu yidhaahday arrimaha soo hadal qaadina? Ma garan hayno. Xildhibaanadii deegaanka Soomaalida way ku dhici waayeen in Abiy Axmed ay weydiiyaan su'aasha ah shidaalka deegaanka Soomaalida ama su'aal uun deegaanka Soomaalida ku saabsan. Dagaal baa galbeedka City ka socon hayo, jabhad Oromada soo tallowday, baahiyo kale oo fara badan ayaa jira. Arrintaa shidaalka midda ugu daran ah baa jirta oo xataa dadkii deegaanada shidaalka laga qodahayo ku noolaa ay dhib la kulmahayaan. Wax Soomaali ma aysan bajuur ka odhan. Si kastaba Abiy Axmed waa hadlay, arrimo badan ayuuna ka hadlay. Waxaana uu sheegay asaga oo ka hadlay shidaalka deegaanka Soomaalida in muddo 24 bilood gudahooda shidaalka lagu dhoofin doono oo meel walba lagu geyn doono. Waxaana uu sheegay in shidaalkii ugu tirada badnaa abid oo ah gaaska dabiiciga ah ay shirkado kala duwani xaqiijiyeen in meesha ay ku jiraan, oo labada meelood ee Jeexdin iyo Elale uu shidaalkii ugu badnaa ku jiro ayaa uu sheegay Abiy Axmed, kaasi oo uu sheegay in Itoobiya fiqri ahaan jirtay wax lagu sheekaysan doono ay noqon doonto marka shidaalkaasi la dhoofiyo muddo 2 sano ama 24 bilood gudahooda keliyana ay naga xigto. Abiy Axmed waxa uu sheegay in dalka Itoobiya isbeddel aad u badan ay ka sameeyeen. Waxa uu sheegay in garoomo ciyaaro, goobo shaqo iyo waxyaabo badan oo bulshada lagu dhiirigelinhayo ay sameeyeen. Wuxuu dhahay dhallinyaradii qayilahays ayaan qayilaadii ka soo kicinay, waxaanan u samaynay meelo ay wax ku qabsadaan, ay hibadooda ay ku muujiyaan, sida garoomo ay kubadda ku ciyaaraan, shaqooyin yaryar oo farsamooyin iyo noocyo kala duwan oo ay ku shaqeeyaan. Abiya wuxuu ka hadlay arrimo dhowr ah, waxaana arrinta kale iyaduna la yaabka lahayd ay ahayd magaalada Diridhaba ayaa waxa uu sheegay Abiy Axmed Diridhabo in ay Oromo lahaan jirtay ama Oromo ay leedahay. Hadalku saasuu u dhigmahayay, laakiin bal sida uu u yidhi aan dhahno. Diridhaba xilligii EPRDF, waa xilligii Tigreeg uu ka talinhaya Itoobiya, khilaafka Oromada iyo Soomaalidu markii uu xumaaday ee soo noqnoqday ayaa la dhahay Oromiya ha laga dhex saaro. Waxaa la dhahay midba mar maayar ha noqdo oo asagu Diridhabo maayar, marna Oromadu ha ka noqoto, marna Soomaalida. Arrintaas dastuurka meel la kagama jirto, dastuurka Itoobiya in la yidhaahdo xal baa loo arkaye.
Oromadana mar xilka ha qabato, Soomaalidana mar, yacni xilmiha maayarka magaalada marba midkood ha ku moorgeystaan oo malaha shantii sanaa midkood ha noqdo in la yidhaahdo dastuurka kuma xusno. Laakiin markuu khilaafkii batay ayaa loo arkay dan haddii marka sidaasi ay noqotayna dhib ma laha ayuu yidhaahday. Hadalka marka macnihiisu wuxuu yahay Diri Dhaba Oromo ayaa lahaan jirtay maayarkeeda, oo macnaheedu yahay Diri Dhaba Oromo ayaa lahayd. Kadib Soomaalida ayaa arrintaasi khilaaf ka kicisay. Markii khilaafkii ay kiciyeen bay wax ku heleen oo waxaa la yidhaahday marba midkood maayar ha laga dhigo. Diri Dhaba haddii dib la isoogu noqdana waa magaalo Soomaaliyeed, Oromada ayaa soo degtay. Magacan Diri Dhaba xataa sida uu ku baxay taariikhdii hore waxaa la sheegay in uu ahaa diriir dhab ah, inuu ka imaaday magacan af Soomaali. Ereygan Diri Dhaba waa diriir dhab ah. Laba beelood oo Soomaaliyeed ayaa meesha ku dagaalamay. Markay ku dagaalameen ayaa odayaashii iyo dadkii deegaanka ka dhowaa oo iswaraysanhaya yaa waxaa la yidhi maxaa meesha ka dhacay? Marka diriir dhab ah meesha ma xoogaabaa la isgaarsiiyey oo yacni waa la isku fara saaray mise wax weyn baa ka dhacay? Markii midkood uu midkii kala su'aalay ayaa jawaabtu bixiyey ahayd diriir dhab ah. Haddaad diriir maqli jirtay, diriir dhab ah ayaa meesha ka dhacday. Magaca xataa saasuu ku baxay. Marka Abiya si maldahan buu doonayaa inuu Oromadana ugu sheego inay iyagu Diri Dhaba leeyihiin, Soomaalidana uu iyadana sidaas inuu kaga saaro. Sheekadu waa sidaasoo lagu sii wada un, laakiin Diri Dhabe kolley taariikhdeeda waa la hayaa oo Aadan Allaali iyo rag waaweyn oo odayaal ah oo Soomaali oo nool baa jooga oo kolley in ay ka daba hadlaan ay tahay. Si kastaba Abiy Axmed arrimaha kale ah uu ka hadlay waxaa ka mid a Abiya waxa uu yidhaahday dhinaca arrimaha Tigreega isaga oo ka hadlayey: annagu wada hadal ayaanu xal u aragnaa, sidii hore ha la kala adkaado ma dhahayno. Iminka aniga iyo Geetaajow oo wada jira ciddii aragta sidee ayay u dhihi kartaa wadahadal ma aaminsana? Waxaynu ogeyn halka aan kala joognay Getachew Reda, maantana waa la taliya xafiiska ra'iisul wasaaraha, waana wada socnaa, waa wada shaqaynhaynaa. Wadahadal ayay sidaasina ku timid. Marka wadahadal haddaanaan rabin maxaa isku kaaya keenay aniga iyo Getachew Reda? Waxaan rabnaa in wadahadal lagu dhammeeyo arrinta xagga Axmaarada iyo Tigreega labadaba. Dhinaca Oromiya lafteeda ayaa uu sheegay in ayadana wadahadal lagu dhammaynhayo waxyaabaha ka soconhaya sida jabhadda dagaalamaysa oo kale. Abiy Axmed waxaa kale oo uu ka hadlay in Etoobiya lagu calaameeyey in ay tahay meel gaajo ah oo adduunka uu ku dawarsado. Hay-ado iyo shirkado ayaa annaga nagu dawarsado oo nagu lacag qaata buu yidhaahday. Waxa uu sheegay in adduunka iyo Qaramada Midoobay loo geynhayo 40.5 milyan Etoobiyaana ayaa gaajaysan oo mujaaca ay ku dhacday. Waxaan u baahannahay cuntaysiin deg dega in wax lala gaadho. Adduunkiibaa wax isugu soo dardarahayo oo ceebaheenni mar boqolo looga sheekaynaya. Waxay soo qaadahayaan 40kii malyan ay tuugsadeen wixii la siin lahaa, 1 malyan bay gaadhsiinhayaan wax yaroo saydsaydh ah kuwii soo qaaday, 39kii kalena iyaga ayaa la leexanhaya buu yidhaahday. Marka kuwii waxbaan haysanaa lahaa ayaa annaga magaca annagii wax ka cunahaya. Middaas inaan ka baxno bataatanba aan iska dayno inaan meel wax u doonano, xataa haddaan gaajaysanay aan dhimanno. Sidaas ayaa uu yidhaahday ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Arrinta kale yaab kale sida adag uu uga hadlay Abiy Axmed waxay ahayd oo la xidhiidhay xiisada u dhaxaysa Etoobiya iyo Eritrea. Abiy waa uu hanjabay, waxaana uu sheegay in maanta muruqa Etoobiya, awoodda iyo xoogga, kartida, maalka iyo dhinaca ciidamada iyo tiknolojiyaddaba Etoobiya ay aad u horumartay, wax hor istaagi karana haba yaraado haba badnaadee uusan jirin. Waxa uu yidhaahday haddii dagaal bilowdo natiijadu waa ay iska caddahay, laba isweydiin mayso, awood buuxda ayaanu leenahay, ma jirto cidna joojin karta meel kastoo la isooga yimaado, hubaal ma jirto cidna joojin karta. Waa uu ku celceliyey Abi isagoo ka hadlaya Eritrea iyo Etoobiya madmadowga iyo khilaafka dhexdooda ayaa uu yidhaahday gabalku ka dhici mahayo annaga haddii la isku dayo in la isku kaano dayo oo dagaal nalala soo aado. Eritrea ka hadlay, laakiin magaca ma uusan toos u magac dhabin, inkastoo gadaal uu ka magac dhabi doono. Waxaana uu yidhaahday annagu maalinta gelinkeeda hore ayaanu kaga dhigahaynaa haddii ay noqoto in aan isku gacan qaadno. Abiya waxaa kaloo isagoo kasii hadlaya Eritrea ayaa uu yidhahday arrimaha Eritrea ayaan sheegay in dhowaan London wadahadallo ka dhacay oo ay Etoobiya qabanaysay ay ka soo hor jeedsadeen shacab Eritreyaan oo London jooga oo diidan wada tashiga qaran ee Etoobiya.
Isaga oo arrintaasi ka hadlaya ayaa dadka Eritriyaanka ah uu u soo jeediyey in marka hore gudahooda ay ku mashquulaan oo halkaasi ay ka hirgeliyaan dowlad nooca ayagu ay doonayaan ah. Waa Eritrea, yacni dowlad nooca idinku aad doonaysaan ah samaysta, oo macnaheedu yahay wadatashiba Eritrea lagama yaqaano, amaba idinkiibaaba iska dhiban oo dictator uu idin haystaa, ee idinku waxa aad rabtaan oo kolleyba aad dowladda wanaagsan horta qabsada. Mar kalena oo uu arrimaha badda ka hadlaya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in aysan joojin doonin doonistooda haddii la diido iyo haddii kaleba. Waxaa kale oo uu xusay in doonista Itoobiya ay tahay mid xaq ah. Abiy ayaa waxa uu sheegay in aysan dagaal diyaar u ahayn marnaba ilaa iyaga lagaga soo duulo. Abiy ayaa dhanka kale oo isagoo ka jawaabaya hadal loo jeediyey oo ahaa in doonista marinbadeed shacabka lagu mashquulinhayo, arrimaha gudaha Itoobiya waxa ka jirana lagaga mashquulinhayo, waxa uu ku jawaabay hadalkaasi Eritrea unbuu uun ka soo yeedhay. Waa hadal dhinaca, yacni xildhibaan baa weydiiyey, aan filaya inuu yahay dhinaca Axmaarada. Marka wuxuu leeyahay hadalkaasi Eritrea ka imaaday, inuu baarlamaanka dhex yimaado ayaa hawl kale ah. Annagu tubtii horumarka ayaan haynaa, wax gudadad laga sii jeediyo ma jiraan, yacni wax naloo soo dhex maro ma jiraan. Dhinaca kale, Abiya ayaa sarifka suuqa madow ee kordhahaya iyo dadaalada gudaha waxa uu ku eedeeyey dalalka deriska ah, waxa uuna xusay in ay ficnaan lahayd in horumar la iska kaashado haddii arrimaha nooca ah wakhti la gelin lahaa oo waddamada deriska iyo Itoobiya ay wakhti gelin lahaayeen in guul laga gaadhi lahaa. Arrintaas in yar haddii aan taabto, suuqa sarif lacagta Itoobiya horta way dhacday, aad bay dhulka ugu dhacday, aad bay u hooseysaa. Hadda 100-ka dollar wuxuu marhayaa lacagta Itoobiya 17,000 oo lacagta Itoobiya ayuu marhayaa. Mar walbana kor ayay usii kocdaa. Arrintaas cid kaloo ku eedayn karo Abiy Axmed ma jirto, dowladdiisa ayaa laga rabaa in ay wax ka qabato. Waddanka Kenya, madaxweynaha hadda waddanka jooga William Ruto markii uu imaaday dollarka kor buu u socday in badan. Lacagta Itoobiya 100-ka dollar markuu ahaa 3000 oo mar dhow ahayd oo markuu Mustafa yimid ahayd, lacagta Kenya 15,000 buu ahaa 100-ka dollar. William Ruto iyadoo dollarku dee sida Itoobiya waxuma noqon karaba oo saas oo kale wax uma kici kara, ee William Ruto markuu imaaday kor buu u socday dollarku. Kadib lacag 6 milyan oo dollar ayaa dowladda Kenya waddanka ay soo gelisay, dollarkii xad bay u samaysay, way soo celisay, 12,000 ma dhaafi karo. Hadda wakhtigii baa kasii dhammaanhaya dowladda Ruto. Maalintuu imaaday halkii dollarka uu ku joojiyey ayuu taagan yahay. Markii ganacsigu uu taagan yahay dollarku, ganacsiga isagaa xukuma. Markii dollarka iyo ganacsiga la xidhiidha uu hal meel istaagana, inta badan sida dhammaanteenba aynu naqaano wax isbeddela ma jiraan, oo dadku dee wax la yaqaanaad ku ganacsanaysaa. Qiimaha aad wax ku gadayso waa qiimo aad taqaano, wax inta uu ka taghayana saas u ahaanaya. Marka asaga Abiy Axmeda intuu waddanka lacag dollara oo badan uu soo geliyo waa uu xadayn karaa, laakiin asagay ka farabaxsanaysaa dhaliishu, asaga xaggiisa weeye. Wadamo deris ah ma jiraan. Kenya deris la, Kenya way isxakamaysay. Soomaaliya waxa laga isticmaalaa waaba dollar, oo yacni dollar kicis iyo kicis la'aan maba kalalo, hal meel buu taagan yahay. Marka haddii cid uu ku kacay sarifku waa iyaga Itoobiya ahun, iyagana isagaa xukuma, cid uu ku eedayn kara ma jirto. Inahaas ayaan dhegaystayaal kusoo koobaynaa qodobkeennan. Wixii kale dheeraada hadduu Alla idmo wararkeenna kale ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.